Dhacday habeen labaad degmada Garadag, gaadhigan dabadeenna taagan lagu dhacay, kuwaasoo ay lahaayeen ama ay wateen dad ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Labadii nin ee gaadhiga watay iyo gaadhigii iyo wixii saarnaaba waa nabad qabaan, gacantaanna ku haynaa. Mahadda koowaad waxaan u naqaynaa oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiillada oo hawsha ugu badan ka qabtay gaadhiga. Waxaannu sidoo kale u mahadnaqaynaa maayarka degmada. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waayeelkii, madax dhaqameedkii, cuqaasha u badnaa ee iyaguna hawshaa ka qayb qaatay. Waxaannu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa oday Axmed Cawad Barre iyo darawalka gaadhiga wada Ciise Daahir, oo runtii gaadhigan aannu haddeer halkan aa arkaysaan kagala wareegnay nana soo gaadhsiiyey. Axmed Cawad Barre iyo Ciise Daahirna waannu mahadnaqaynaa. Dhammaan cid walba hawshaa ka qayb qaadatay, khaasatan ilaa waayeelkii faraguul ka shaqaynayey, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dadkan reer Sanaag ama dadkan, maxaanku idhaahdaa, degmooyinkan ku nool, caado iyo dhaqan uma laha shuftannimo, caado iyo dhaqan uma laha inay dhac geystaan, caado iyo dhaqanna uma laha inay, maxaanku idhaahdaa, dad aan u diyaargaroobin cidday wax u geystaan, cidday wajahaan ama ay, maxaanku idhaahdaa, ka ay ula yimaadaan iyo mid walba oo ay soconaya ay xalaalaysanayaan waa ciddii duulaan ula timaadda weeye. Laakiin ciddii si salmiya ee nabadgelyaha dalka ugu noolaata, ugu dhex maraysa, dhaqan iyo caado uma lihin inaannu, maxaanku idhahdaa, dhibaatayno, caatuquldariiqnimona ku shaqayno. Waxaan taliya qaybta u wareejinaynaa gaadhigii iyo wixii saarnaa uu tirsan doono haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeya guddida nabadgelyada gobolkaasay u gudbinayaan ka shiri doonta.